Madaxa fayadhowrka iyo caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee magaalada Burco, Faarax Cali Dalmar, oo Bulsha TV u waramay ayaa ka hadlay fayaqabka bulshada xilligan iyo siyaasadda wasaaradda ee ku aadan sanadkan sii dhammaanaya iyo qorshahooda sanadka soo socda. Wuxuuna agaasimuhu fariin u diray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Waxaan maanta halkan ka cilaaminayaa in degmadii iyo gobolkiiba caafimaadka guud iyo fayadhoorkii nadaafaddu uu aad iyo aad u fiican yahay, oo aan howl badan qabannay, nidaam badan aan qabannay. Insha Allah tacaala howlaha aan ka gaarsiino waxaa ka mid ah in hodheeladii oo dhan aan soo register garaynay, farmasiyaashii soo register garaynay, meelihii kale kalluunka lagu iibinayay, dhulkii oo dhan. Kabacdina standard fiican oo wanaagsan baan usoo saari doonaa insha Allah tacaala, lagula shaqeeyo uu naguna hogaaminaya iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Yuusuf iyo tiinka cusub ee isbitalka ku soo kordhay Maxamed Cabdi Faarax, oo dad wada dhalinyaro ah oo aad u shaqeeya oo aad howlkar iyo wax u ah. Haddaan dul istaago agaasimaha isbitalka, waa nin aad iyo aad dhalinyaro u ah, horena uga dhex shaqayn jiray. Dadka waxay u malaynayeen in meel kale ninkaa laga keenay. Waa shaqaalihii isbitalku ka mid yahay, xaqiiqda dhabtaana wuu hayaa. Insha Allah tacaala intii yareed ee uu joogayna way muuqataa waxqabadkiisa, isaga oo dusha uu ama uu la shaqeeyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, isaguna uu howlkal yahay, uu waxyo badan iyo nidaamo badan uu kiciyey. Marka halkan waxaan uga mahadcelinaynaa wasiirkii caafimaadka uu labadaa nin magacaabay inay wada shaqeeyaan u soo xulay. Wasiir, aad iyo aad baan ku hambalyanaynaa, ninkii ugu horeeyey baa tahay adigu laftigaa, waan kuu mahadnaqaynaa Wasiir Xasan Maxamed Cali. Waan aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa, waayo waa wasiirkii ugu horeeyey waxaa tahay gobolka Togdheer intuu yimid saacad 4 saacadood ilaa 5 saacadoodna siiya ee regionalka nala fadhiista. Wasiiradii hore kumaanaan arki jirin, waayo waxaa leh mas-uulnimadaa leh, kartidaa leh, howlkarnimadaa leh, visionka dheer aad leedahay baa leh. Marka insha Allah tacaala waan kuu mahad celinaynaa. Waa wasiirkii koowaad baa tahay, waa noogu sugan tahay taariikhdaana sheegi doonta, waa noogu suntan tahay in waxqabadka intaa la eg. Markii aad noogu timid xafiiska adigoo bil iyo laba joogaan filayaa ayaad noo timid, 4 saacadood ilaa 5 saacadood baa jaanisna siisay. Owal wasiiradii hore waa la raarraadin jiray markay gobolka soo galaan ama waa la daba carin jiray nin walba, qof walbana dee waxaan ku ra'yigiisa iyo wuxuu qabo iyo nidaamka intaba waad ogaatay. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa wasiir, halkaa kasii labalaab hamigaaguna waa habal hami madaxweyne weeye saan u rajaynayo insha Allah tacaala Ilaahay wuu kula qaban doonaa. Dadka soo socdana insha Allah tacaala waaxdiina waxay qaban doontaa waxyaalaha ugu wanaagsan bay qaban doontaa, oo ay ka mid tahay in kor loo sii labalaabo, inay hoos nooga sii dhicin, kor aan usii labalaabno. Waayo sanadkii hore sanadkan dhammaanayo waxqabadkiisii ugu ballaaranaa inta ugu badan ugu badan ugu badan wasaaradda caafimaadka suduwayaasha soo maray, waxaa dee ninkii ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf buu ahaa oo nala shaqeeyey, wax badanna nala habeeyey. Sanadkanna waxaan rajaynayaa inuu nooga siiba labalaabi doono, uu nala shaqayn doono, kor noogu sii qaadi doono.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.